Waxaan kaloo iyadana diyaarinay shuruuc fara badan oo la xidhiidha xanaanada xoolaha, oo ay ka mid yihiin quarantine billkii amba xeerka maxsharada. Waxaa kaloo diyaarinay iyadana, maxay ahayd, siyaasadda caanaha, oo iyaduna runtii aad iyo aad u muhiima.
In maaha inaynu idhaahdo abaartii way dhammaatay ama way dhammaatay. I mean, we can't elimination samayn mayno, but we will try to eliminate, to mitigate, insha Allahu tacaala, inaan samayno haddaa la idhaahdo.
Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay shirka 3 biloodla ee wadaagayaasha wax soo saarka dalka. Shirkaas oo ay ku kulmeen saddexda wasaaradood ee kala Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga, Wasaaradda Horumarinta Beeraha iyo Wasaaradda Horumarinta Kalluumeysiga. Waxaana shirkan kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo beeraha, mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha ay wada shaqeynta leeyihiin, khubro, aqoon-yahan. Intii kulankaasi socdayna waxaa halkaasi si weyn loogu falanqeeyey sidii loo kobcin lahaa wax soo saarka dalka iyo kaalmaha ay wasaaradahani kaga jiraan.
Shirkan waa shir la qabto saddexdii biloodba hal mar. Waxaana loo qabtaa oo ku midaysan danayaasha kala duwan wax soo saarka dalka ama production sectorka, kaasoo ay ka kooban yihiin xagga wasaaradaha ama xagga dowladda marka la yidhaahdo ay hogaamiso Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, sidoo kale ay qayb ka yihiin Wasaaradda Beeraha iyo Wasaaradda Kalluumaysiga iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda ee madaxa bannaan, sida Machadka Cilmi Baadhista, jaamacadaha kala duwan iyo other organizationska kale, hadday UN yihiin iyo hadday internet organizationska kale yihiinba ay partners ku yihiin ayaa loo qabtaa kulankan. Saddexdii biloodba hal mar baa la qabtaa. Kulankan waa kii saddexaad ee sanadkan la qabto. Ujeeddada kulanku waxa weeye sidii laysaga kaashan lahaa wax soo saarka dalka. Ujeeddada ugu muhiimsan waxa weeye sidii warbixino loogu kala qaadan lahaa la xidhiidha wax soo saarka dalka, maadaama wax soo saarka dalku saddexdaa wasaaradood ay ugu muhiimsan yihiin, xoolaha, beeraha iyo kalluumaysiga. Marka waxaa lagu kala qaataa warbixinaha jira, shaqooyinkii qabsoomay, maxaa u qabsoomay, hadday dowlad tahay iyo hadday organizations kale tahayba, sectorkan productionka maxaa u qabsoomay, maxaa u qorshaysan, wax caqabadaha jira, si loo horumariyo, markaa xalal ama ujeedooyin midaysan laga gaaro.
Shirka ay maanta ku fadhinaa waxa weeyaan shirka 3 biloodlaha ah ee isuduwidda wadaagaha wax soo saarka, wadaagahaas oo ka kooban wax soo saarka beeraha, wax soo saarka khayraadka badda iyo wax soo saarka xoolaha nool. Marka wadaagahani habka uu dhisan yahay waxuu ka mid yahay 11-ka wadaage ee ka tirsan qorshaha horumarinta qaranka.
Titlekaygu waa agaasime ku-xigeenka fulinta ahna kusimaha agaasimaha fulinta ee Machadka Cilmi Baadhista Beeraha. Dhammaan afarta waaxood, saddexda waaxood ee halkan fadhiya ee Wasaaradda Beeraha, Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysigaba, waxaan rabnaa inaan iska kaashanno sidii dalkan cilmi baadhis wax ku oola looga samayn lahaa iyadoo la iskaashanayo. Cilmi baadhistu ama mushkilad jirta ayay xallisaa ama inta badan aqoon cusub ayay soo saartaa. Waxaan dhammaan halkan fariin uga dirayaa kolley xubnaha ajaanibka ah ee fahmayn luuqadana waa loo turjumi doonaa, inaanu diyaar u nahay inaanu idinkala shaqayno wixii researcha ee production sectorka la xidhiidha. Researchkaasoo laba qayboodba noqonaya. Mid waa scientific research oo waa inaynu fieldkii ku samayno, ama xoola ha noqoto ama crop ha noqoto. Midna waa socio economic research oo waa inaynu study samayno oo daraasado aynu samayno sababaha ay caqabadahaasi ay inoo haystaan. Runtii fariintaasaan gudbinayaa.
Sida aynu la soconno, abaaro ayaa ina daashaday. Abaarahaasi hay soo kordhaan, laakiin waxay u baahan yihiin wixii aanu ka qaban karna ka hortageeda. In maaha inaynu idhaahdo abaartii way dhammaatay ama way dhammaatay. I mean, we can't elimination samayn mayno, but we will try to eliminate, to mitigate, insha Allahu tacaala, inaan samayno haddaa la idhaahdo. Waxaan soo jeedin lahaa, insha Allah, wasiirkiina wuu fadhiyaa, inaynu samaysano xiriir ka dhow ka iminka aynu leenahay saddexdeenaas wasaaradood, xiriir gaara inaan samaysano, meel aynu ku kulanno inaan samaysano, maadaama bil walba uu qabsoomayo, inaynu kulankeenu gaar noqdo haddii la yidhaahdo. Ka wasaarad ahaan maandhowtana waanu la shirnay dhammaan hay-adaha internationalka iyo kuwa nationalka waan la shirnay. Wax wanaagsan baan isla qaadanay.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maskaxdu innagay nagu jirtaa, taladu innagay nagu jirtaa. Wixii micnihii garta investment ah ama aan u baahan nahay adduunna la waayi maayo, insha Allah, laakiin maskaxda waa in la tuujiyaa.
Ujeeddada kulankan inta badan wuxuu daaran yahay sidii la iskaga kaashan lahaa wax soo saarka, sidii loo isu weydaarsan lahaa xogta la hayo iyo sidii la isugu wareysan lahaa wixii inoo qabsamay 3dii bilood ee kala maqnayn. Waxaa ku jira information sharing oo ah halkay wax marayaan. Waxaa meesha fadhiya dad khubara ah oo runtii aad iyo aad aqoon sare u leh oo kala duwan. Aqoontaas sare in laga faa'iidaysto oo maaragtay la sameeyo iskaashi ayuu horta kulankan inta badan daaran yahay. Markaan usoo jeesano qaybtan productionka amba sectorkan wax soo saarku, wuxuu ka mid yahay lafdhabarta dhaqaale ee waddanka amba waddan kastaba uu leeyahay. Haddii ay hagaagto wax soo saarkeennu, productionkeennu, waxaa hagaagaya noloshii, waxaa hagaagaya dhaqaalihii, waxaa hagaagaya wax kastoo ku xidhan productionka. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyigu, inkastoo dee imika aan muddada kooban aan joogno ay iska kooban tahay, dhaqaalaha waddankuna runtii aada u hooseeyo, haddana waxaan isku darnay inaanu maaragtay wax ka qabanno, at least aan diyaarino daraasado ku saabsan waxyaalihii loo baahnaa ay ugu horeeyaan siyaasadda calafka xoolaha oo hore aanu jirin. Waxaa kaloo aanu diyaarinay iyadana guidelineska loogu talagalay fodder productionka ama buugga hagaha productionka, maxay tahay, wax soo saarka. Waxaan kaloo iyadana diyaarinay shuruuc fara badan oo la xidhiidha xanaanada xoolaha oo ay ka mid yihiin quarantine billkii amba xeerka maxsharada. Waxaa kaloo aanu diyaarinay iyadana maxay ahayd siyaasadda caanaha oo iyaduna runtii aad iyo aad u muhiima. Mar walba haddii 3dii biloodda maraynu isu nimaadno, waa inaynu garnaa, waa inaynu ogaanaa halkaynu marayno oo aynu waxaynu noqdaan wax la taaban karo, kor u socda.
Shirkan ayaa shirkii saddexaad ee sanadkan yeeshaan saddexda wasaaradood ee ku midaysan wadaagayaasha wax soo saarka dalka. Macali Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.